أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام كما كنا حشرها كتاب البيع حتى باب التفليس والحجر ama xujri ama xijri intaba waa maarata xada waa la xarakeeyey, godaal iyo kordhow iyo hoos dhigna xada. Tafliis qofku markii uu intuu hanti lahaan jiray hantidii ay dhaafto ayaa tafliiska looga jeedaa. Xijriguna waxaa weeye qofku markii uu tasarufkiisu uu xumaado ama deynti iyo waxa yani xuquuqda lagu leeyahay ay farabadato, ay ka farabadato xoolihiisa, yaa isagana maarata joojinta laga joojinhayo tasarufka iyo xoolihiisa inuu sii wado, inuu ku tasarufo, taas baa isagana xijrigana la yidhaahdaa. Can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samicnaa waxaanu maqalay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu le: man adraka qofkii haleela maalahu maalkiisii, xoolihiisii qofkii hela bicaynihi, yani xoolihiisa naftoodii qofkii hela, cinda rajulina ka hela qof agtiis, qad aflasa faqiiroobay oo hantidii ay dhaaftay, fa huwa axaqu bihi isagaa ku gar leh, min gayrihi keyrkii buu kaa gar leeyahay. Hadduu nin hanti lahaan jiray, hantidiina ile dad badan buu la macaamilahayaaye, xoolo badan lagu leeyahay, deymo lagu leeyahay oo dadkii ay maaragtay xoolo ku leeyihiin, kadibna hantidii ay dhaafto, hantidii markii ay dhaaftay dadkii way kusoo yaacayaan oo qof walba wuxuu raadinhayaa xoolihiisi bal in wax ka gaadho meesha. Marka qofkii wixiisii ka hela meesha oon waxba laga bedelin, waxba lagu darin, sidii uu maaragtay uu ooga soo qaatay u ah, qofkaasi neefka waxaa isaga ah isagaa iska leh, dadka kale ee quramadu uu lama yeelan hayaan. Leanna dadka qofka haddii uu daymoobay, dad fara badan bay xoolo ku lahaayeen, xoolihii dadkii ay soo wada sheegteen wixii la hela dadkan baa loo qaybin lahaa, sooma? Laakiin qofkani wuxuu helay neefkiisii iyo gaadhigiisii iyo shaygii isagii uu lahaa oo waxbana laga bedelin waxbana lagu darin buu helay. Marka dadkii oloma sinaan haye, neefkaa isagaa buu qaadan hayaa. Ama haddii wax lagu kordhiyey ama wax laga bedelo, wax laga waxeeyey, markaa ma yeelanhayo, kharash baa shayga isaga ahaa waxbaa galay. Marka saas way. Man adraka qofkii haleela maalahu maalkiisii bicaynihi maalkiisa laftiisii hela, cinda rajulin nin agtiis ka hela, ninkaasoo qad aflasa faqiiroobay oo hantidii ay dhaafto caydhoobay, fa huwa axaqu bihi isagaa ku xaq leh, isagaa ku gar leh, min gayrihi buu kaga xaq leeyahay dadka kale ee iyagana qofkan kale wax ku lahaa ayuu kaga gar leeyahay. Oo dadkaa kale ma dhihi karaan xoolaha waa annaga waa naga maqan yihiine waan kula leenahay, ma dhihi karaan, leanna shaygan waa shaygiisii oo sidiisii ah. Ama hadduusan shaygiisi uu maaragtay wax laga bedelay ama wax lagu kordhiyey, markaa dadkii wula sinaan hayaayo kuma garyeelanhayo. Muttafaqun caleyhi. Rawaahu Abu Daawuudna waa wariye xadiidkada iyo wamalikun min riwaayati Abi Bakr bni Cabdiraxmaan mursalan, irsaal bay ku wariyeen iyagu, mursalnimo ayay ku wariyeen, bilafdi ayumaa rajulu nin kasta oo baaca gada mataacan xoolo gada oo fa aflasa uu faqiirooba aladii ibtaacahu kii uu ka beecsaday uu faqiirooba hantida ay dhaafto, walam yaqbid walxaal lam yaqbid uusan ka qaadanin aladii baacahu wixii uu ka gaday, walam yaqbid aladii baacahu min samanihi shay-an, wixii uu ka gaday lacagtiisina waxba kama qaadanin. Waa shardi kaloo soo kordhay. Wixii uu yani markuu neefkan kale ka gaday hantidii waxba kama qaadanin, ee neefka isagoo duuduuban buu maaragtay wixii ka soo qaatay, wax uu ka qaatay malaha. Oo fa wajada hela mataacahu mataacdiisii bicaynihi caynteedii hela, fa huwa axaqu bihi isagaa ku xaq leh, isagaa ku xaq leh. Wain maata almushtari mushtarkii haddii uu dhinto ninkii wax lagu lahaa wax lagu sheeganayay, fa saaxibu lmataaci ninkii xoolaha lahaa uswatu lguramaa'i dadkan quramada ahee deymaha leh ee ninka kale wax ku lahaa yuu la mid yahay oo maarata uu la mid yahay.
Wawasalahu lbayhaqiyu, Bayhaqi waa wasliyey xadiidkan, wadacafahu, waana daciifiyey, tabacan liabi Daauud, sida Abi Daauudba u daciifiyey yuu isaga Bayhaqina u daciifiyey wey. Xadiidka culimada qaar way irsaaliyeen, irsaalka saas aan kusoo sheegnay weeyaan. Sheekh Albani waa saxiixinaya, isagu wuxuu ku saxiixiyey 2760 Saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey. 2720 baan leeyahay, 60 maaha, 20 way. Marka ziyaadadan Abu Daa'uud iyo Maaligi ay wariyeen waxay inoo kordhisay qof kasta oo alaab gada, ninkii alaabtaa uu ka gadayna uu faqiiroobay oo hantidii ay dhaaftay, isla mar ahaantaa markii uu neefkan kale waxan kale ka qaatay uusan waxba kasii qaadanin, wax lacagtii loo sii hormariyey aysan jirin, wax loo sii hormariyey aysan jirin. Marka haddii uu helo alaabtiisii oo dhammaystiran, haddii uu helo, fahuwa axaqu bih, isagaa ku garle, markaas isagaa ku garle. Hadduu ninkii mushtarkaa marka dhinto, hadda isagoo jooga bay ahayd arrintaasi, hadduu dhinto qofkii daymoobay ee hantidu ay dhaaftee mufliska noqday yaa dhintay, fa saaxibu lmataaci uswat lquramaa, markaa dadkiibuu oola sinaanaya, xataa hadduu neefku yani waxan uu helayo hataa uu sidiisii yahay, uswat lquramaa buu ka mid noqonaya. Maarata dadka kale ee ninka kale dayn ku leh ayuu ka mid noqonayaaya, wax gaar uu qaadanaya ma laha. Bayhaqi waa wasliyey buu ihi, waana daciifiyey sida Abu Daawuud oo kaleeto. Xadiidka waan sheegnay cidda wasamaarta sheekh inuu saxiixiyey. Wa rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidkan wariyey iyo wabnu Maajah min riwaayati Cumar ibni Khaldata ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu ihi: ataynaa Abaa Hurayrata baanu u nimid. Qaala wuxuu ihi: ataynaa waxaanu u nimid Abaa Hurayrata ayaanu u nimid radia allahu tacaala canhu fii saaxibin lanaa qad aflasa, nin annaga naga mid oo saaxiibkana ahaa oo hantidii ay dhaaftay ayaanu Abi Hurayre ugu nimid arrintiisa. Faqaala wuxuu ihi Abu Hurayra: laaqdiyana fiikum, waxaan ku xukminayaa biqadaa'i rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, qadihii rasuulka qof ay hanti dhaaftay uu ku xukumay ayaan ku xukumay buu yidhi. Maxay tahay arrintaasi? Man aflasa, qofkii faqiirooba, ow maata ama dhinta, oo fawajada uu helo rajulu nin mataacahu calaabtiisii bicaynihi uu helo, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku garle xoolahaas. Wasaxaxahu, waana saxiix yeelay, Alxaakim baa saxiix yeelay. Wadacafahu Abu Daauudna waa daciifiyey. Wadacafa aydan xadiidkan waxaa daciifiyey haadihi ziyaadata, ziyaadadan iyada ah oo fii dikri lmowti ah waa daciifiyey Abu Daa'uud, oo lafdigan dambe xadiidka riwaaya dambe waxay wadataa man aflasa ow maata. Xadiidkii hore waxay ahayd un qofkii maarata faqiirooba bay ahayd, haddii uu dhintana inuusan qofkii kale ee hantidiisii meeshii ka helay uusan yani uusan xoolihii xaq ulahayn uu dadka ula siman yahayn waan soo maray. Marka xadiidkan wuxuu Abu Hurayra yidhi qofkii dhinta ama faqiirooba oo qof uu helo hantidiisii lafteedii uu helo, isaga ayaa ku gar leh. Xadiidku waa daciif, Sheekh Albaanina waa daciifiyey, wuxuu ku daciifiyey Daciif Ljaamica 5463 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Camr ibn Shariid can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: layu lwaajidi, qofka haniga ah warwareejintiisa, qofkii wax ku lahaa uu warwareejiyo, yuxilu wuxuu banaynhayaa oo xalaalaynhayaa cirdahu, cirdigiisa, wax ka sheegiisii wuu xalaalaynhayaa, wa cuquubatahu, inuu intuu soo dacweeyo dawladda gacanta u geliyo la xidho yuu xalaalaynhayaa. Rawaahu Abu Daawuud anasaa'iyu wacallaqahu Lbukhaariyu, Bukhaari waa tacliiqiyo mucallaq buu ka dhigay. Wasaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani waa saxiixiye, Saxiixu Ljaamica ayuu ku saxiixiyey 5487 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Marka haddii qof uu hanti dad kale qabo, hanti dad leeyahay qof hadduu qabo dayn, dayntiina uu heli karo oo uu hayo, laakiin qofkii markuu u yimaadaba uu dhihi karay maanta wax sidan iga noqdeen, sidan baa maaragtay maanta wax noqdeen, maanta berri igu soo noqo, berdambi igu soo noqo, wixiina wuu heli karaa. Kama aha dan iyo inuusan wixii la-yahay ma aha, wixii wuu heli karaa, qofkan unbuu dhibaataynhayaa, hunguri xumo unbaa haysa oo maarata xoolaha uu sii inuu sii haysto uu doonahayo. Qofka noocaas ah warwareejintaa uu qofka kolba igu soo noqo uu leeyahay waxay banaynaysaa Qofkan in la caayo oo wax laga sheego oo cirdigiis lagu dhaco, nin xun weeye, beenaalo weeye, khaa'in weeye, yani waxyaalahaas oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ku saabsan in la dhaawaco ayay banaynaysaa. Maxaa jira wixii isagoo awooda ayuu qofkii kolba celinhayaa, kolba ballan udhighayaa. Wuxuu kaloo xalaalaynhayaa, ay xalaalaynaysaa arrintaasi cuquubo, in la ciqaabo, la xabiso, intuu soo dacweeyo xoolihii xabsiga lagu tuuro, la hayo, la yidhaahdo maarata inaad xoolihii keento mooye kama baxaysid meeshaas. Waa ciqaab soomo, qof weyna mas-uuliyadda inta laga qaaday xabsi la geliyey. Waa maarata labadaas arrimood bay maarata yay xalaalinaysaa. Ama haddii ay qofku uu yahay qof ay damba ka tahay, mucsirahon waxba haysanin oo sidana dhamba ka tahay, de qofka waxaa la dhahayaa qofkan kale daynta kule ka sug baa la dhihi maarata, ka sug, fa nadiratun ilaa maysara. Qofkan kale yani waxba hadduu haynin de ka sug oo maarata qofkii ilaa wax ka helaayo maarata ha cadaadin, ha xidhin oo ha dacweynin oo maarata ha caayin baa la dhahaya maarata. Ama qofkan kale yani cirdigiisa in lagu dhaco ay banaananayso ama la dacweeyo, waxa weeyaan qofka wixii isagoo heli kara qofka celcelinaya wey. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi asaba usiiba waxaa la asiibay rajulu nin fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka, fii timaarin ibtaacahaa, midho uu iibsaday, beer midho ku yaalla oo uu iibsaday oo maaragtay dhibaata ay ku dhacday ayaa loo keenay. Usiiba rajulun baa la asiibay fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam fi timaarin ibtaacahaa, fakasura waxaa batay daynuhu, ninka dayntiisii baa badatay, beertii way baabaaday, xoolihii uu qaaday ee uu maaragtay meesha kaga shaqaysanayana way ku bateen oo dayn badan buu qabay. Fa aflasa, waa faqiiroobay ninkii, xag beertii way ka halowday, xaggii kalena dayntii uu qaatana way ku farabaatay. Marka laba dhibaata isugu darmatay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam liquramaa'ihi, dadkii deymaha kulahaa buu wuxuu yidhi: khuduu qaata maa wajadtum, qofkan kale wixii uu haye eed hadda aad ka heshaan ka qaata, walaysa lakum ilaa dalika, hade waxaas mooye wax kale oo aad ku leedihiinna ma ay jirto. Rawahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyay. Macnaha xadiidku waxaa weeye ninkii markii haddii ay hantidii dhaaftay oo uu faqiiroobay, wuxuu yihi usiiba rajulun baa la asiibay fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi timaan ibtaacaha fakasura daynuhu faaflasa, ninku waa faqiirooba. Faqala rasul lah wuxu sala allahu alayh wasalam: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta ninka, ku sadaqaysta ninku waa faqiiroobeen. Ha tasadaquu, sadaqaysta, calayhi, ninka kale ku sadaqaysta, leanna ninkii waa faqiiroobo, dhibaata la kulanta, maalkii oo dhaafa, isagoo deyma loo haysto, labada arrimood baa isugu darmada. Marka nabigu wuu amray in lagu sadaqaysta qofkan. Sadaqada lagu sadaqaysanayaana waa ixsaan, iyo qofka hadday masiiba ku dhacda in la caawiyo, de gar buu inoogu leeyahay oo maarata waa arrin ixsaan un ah weeyaan. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaysto, walam yablug dalika wafaaa daynihi, dayntii lagu lahaa inay oofiso ma ayna gaadhin wixii lagu sadaqaystay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam liquramaa'ihi buu wuxuu ku yidhi: khuduu qaata maa wajadtum, wixii aada heshaan qaata, ninkan wixii gacantiisa ku jira hadda aad ka heshaan qaata, walaysa lakum idinma sugnaan ilaa dalika, kaas mooye wax kaloo idinku sugnaaday ma jiro. Rawahu Muslimun. Walaysa lakum ilaa dalika, dadka lagu leeyahay waa dadkii deymaha lahaa, leanna qofkii mucsir buu noqday, hadda waxba gacanta kuma hayo. Qofka hadduu waxba gacanta ku hayna see la yeeli marka? Fanadiratun ilaa maysaratin bay noqonaysaa. Macnuhu ma aha dayntii baa waa maaragtay dayntiinii waa hadur oo dayn kuma lihidin, macnuhu ma aha. Waxaa wey qofka mucsirka ah ee maarata aan waxba haysanin dayntiina maaragtay wuxuu iskaga bixiyala, shareecadu waxay amartay in la sugo ilaa maarata fanadiratun ilaa maysaratin. Arrintan tada yani sadaqada ana waxa weeyaan waa ixsaan. Khuduu maa wajadtum, waxaad heshaan ka qaato, walaysa lakum ila dalik. Amaa simaarta iyo aafada ku dhacday beertii ka gashay, hadduu ahayd beer uu gatay, hadday ahayd hade wadcu jawaaix waa kii waa maarata kii la amraye in jawaaixda maaragtay dadka markay ay ku dhacdo beeraha, horta waa kii la yidhi beerta yaan la gadin intii ay maarata qordan tahay iyo intay aafaadka ayna ka badbaadan yaan la gadin. Qofkii gadayna waxaa li bima ta'khudu maala akhiika, maxaad ku qaadanaysaa qofka walaalka xoolihiisa, maxaad ku qaadanaysaa? Saas ui maarata. Marka laakiin ninkan kale yani dadkii daynta ku lahaa dayntii dib baa loogu dhigahayaayo ilaa maysaris baa lala sugaya. Wa can ibni Kacab ibni Malikin can abihi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam xajara, wuxuu sharay, wuxuu ka joojiyey tasarufkii iyo maamulkii xoolihiisa.
Waxgadistii iyo waxbixintii iyo arrimahaas wuxuu ka joojiyey calaa Mucaadin, Mucaad buu ka joojiyey. Ha xajara wuxuu ka joojiyey calaa Mucaadin maalahu, xoolihiisii inuu ku tasarufo ayuu ka joojiyey. Wa baacahu, waa gaday xoolihiisii fii daynin kaana calayhi, dayn lagu lahaana waa loo gaday xoolihii. Rawaahu Daaraqudniyu baa wariyey, wasaxahu alxaakimu, wa akhrajahu Abu Daa'uud baa wariyey mursalan, warajaxa irsaalahu. Xadiidku inuu mursal yahay buu rajaxay. Xadiidku waa daciif, sheekhu waa daciifiyey, Sheekh Albani daciif alirwa buu ku daciifiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 1435, raqamkaas ku daciifiyey. Marka arrintan xadiidku daciif ha ahaadee way dhacday baa la yidhi arrintan iyada ah inay ninka la yidhaahda Mucaad oo maaragtay hantidii ay dhaafto, iflaaskaas uu ku dhacay, deymana lagu yeeshay, tasarufkiina laga joojiyey, xoolihiina la gaday. Markii dambana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Yaman buu u diray, Yaman ayuu u diray si uu maaragtay bal arrintaas uu oga soo kabsado meesha dhaqaali iyo wax oga soo kordhaan. Ila qofka haddii uu saas oo kale la diro waa qof soo shaqeeyo, wuxuu leeyahay maal iyo waxbaa la siinhayaa iyo mushaar buu yeelanhaya. Marka way dhacday arrintaas. Marka arrinta xadiidka wuxuu na tusinayaa qofka haddii uu tasarufkiisu uu xumaado ama yuusan xumaanine deymuhu ay ka bataan oo xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin ay badato, in laga joojinayo tasarufka oo ninka xaakimkii arrinta iyada uu u tawalinhayo oo laga maarata laga joojinayo tasarufkii, xoolihiisi in la gadahayo, la xaraashhayo si dadkii xoolihii loo siiyo maarata. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi: curidtu cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, curidtu waxaa la ii bandhigay cala nabiyi, nabigaa la ii bandhigay sala allahu alayh wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la ii bandhigay nabiga sala allahu alayhi wasalam, wa ana ibnu 14 sanatan, aniga oo 14 jir ah. Meeshii askarta lagu qoraya, ciidamada la qaadanhaya, ciidamada dagaalka galahaya, meeshii lagu qaadanhayay baa lay keenay buui oo nabiga hortiisa. Falam yujiznii, nabigu iima banaynin oo iima ogolaanin oo ma ifasaxin inaan ciidamada ka mid noqdo. Wa curidtu waa la ii bandhigay caleyhi korkiisa yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq baa la ii bandhigay, wa ana ibna 15 sanatan, aan 15 jir ahay, anoo 15 jir hal sana igu darmatay ayaa meeshii rigada la geeyey. Faajaazanii, waa ii ogolaaday. Muttafaqun calayhi. Marka da'daa 15 waxaa weeye faariq bayna alkabiiri wasagiir. Qofku haddii uu 15 jir yahay waxaa lagu tirinaya dadka waaweyn, haddii uu 15 jir ka yar yahayna dadka yaryar baa lagu tirinaya, leanna takliiftuba halkan bay maarata ka bilaabmaysaa. Marka maarata so ayaa lagu yeelanayo salaad iyo soon iyo maarata ay ku waajibahayaan, markaas ay dunuubtiisa la qoraya maarata. Wa fii riwaayati lbayhaqi, wa fii riwaayati lilbayhaqiyi, riwaaya Bayhaqi uu lahaa: falam yujiznii, ma uusan ii banaynin, walam yaranii balagtu, mana ii arkin inaan maaragtay baaluqay ama aan gaadhay, ma uusan ii arkin. Walam yaranii balagtu. Wasaxahu Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay. Markii 14 jirka ahaa uu diiday, falam yaranii balagtu, inaan baaluqay oo nin hadda mudakar ah oo weynaaday inaan ahay imuusan arkin, waa markaa u celinaya. Wa can Cadiyata Alquradiy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: curidnaa, waxaa naloo bandhigay cala nabiy, nabiga naloo bandhigay sala allahu alayhi wasalam. Marka yani xadiidka markii munaasabada ay noqoto xadiidka Ibni Cumar, xagee buu munaasabo kaga leeyahay Ibni Cumar xadiidkiisa uu leeyahay curidtu calayhi yowma alkhandaq wa curidtu calayhi yowma Uxudin? Bimacnaa qofku haddii uu ilmo caruura yahay tasarufkiisa waa la joojinaya, xajri yani ma ahaanayo qof maaragtay xagga xijrigii iyo maamulkii iyo tasarufkii iyo qofka noocaas oo kalea lagu sii dayn mahayo hantidiisii inuu maaragtay uu ku tasarufo oo suu doono uu ka yeelo. Waa nin caruura weli. Laakiin 15 jir markuu gaadhay ee askarta la qoray muxuu noqday? Nin weyn oo baaliq oo noqday oo tasarufaya. Markaas waa ka baxaya xajrigii, waa ka baxaya, nin tasarufay noqonaya. Kana sidoo kaleeto curidnaa, waxaa laloo bandhigay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda maalinkii la xasriyey la laynhayey ayaa naloo soo bandhigay buu yihi. Fakaana wuxuu ahaa man umbitu, fakaana wuxuu ahaa man ambata, qofkii bixiyey tima bixiyey, qutila, midkii la dila ayuu ahaa. Waman lam yumbit, qofkii aan bixinina, qulliya sabiilahu, jidkiisa laga kacayo, caruurnimaa loo tixgelinayey. Fa kuntu waxaan ahaa miman lam yambut, ninkii aan dhalinin timaha aan soo bixinin baan ahaa. Fakhallaa sabiili, jidkii nabigu ii baneeyo, farahu iga qaaday. Rawahu arbacatu wasaxahu Ibn Xibaan walxaakim.
Sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daawud buu ku saxiixiyey, 3704 raqamkaas ku saxiixiyey. Ninka Cadiyat Alquradi waa nin reer Qurayda ah, qoyskaa reer Qurayda ee Yahuudda ahaa ee ballan furay, nabiga ku ballan furay, kadibna uu maaragtay nabigu intuu xasriyey raggoodii la laayey, carruurtoodii haweenkoodiina la adoonsaday, qoyskaasuu ka tirsanaa. Marka ragga la laynhayey maalinta iyada ah waxaa la fiirinayay carruurta yararka, waxaa laga fiirinayay inay soo bixiyeen timaha hoose, timaha hoose ee cawrada korkeeda ka soo baxa inuu bixiyey iyo in kaleeto yaa la fiirinayay. Qofkii cawradaas korkeeda timaha ah soo bixiyey nin weyn baa la tirin, yaa lagu tirinhayo, waa la dilahayay. Ama haddii uusan soo bixinina ay xaad tahay meeshii, marka isaga qofka waa la dhaafhayo, waa la fasaxayay. Saas wey, qofka waa la fasaxayey oo inuusan baaluqin baa lagu tirinayay. Marka buluuqii 15 jir waa lagu baaluqayaa oo qofka waa lagu tixgelin inuu baaluqa yahay. Timaha qofkii soo dhaliyana isagana saas oo kaleeto wuxuu ahaanayaa qof baaluqay baa lagu tirinaya, qof baaluqay ayaa lagu tirinaya. Curidnaa cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma Quraydata, reer Qurayda maalintii la laynhayay ayaa naloo bandhigay oo waxaan ka mid ahaa carruurtii reer Qurayda ee maalintaas maalintii la laynhayay ayaa naloo bandhigay oo waxaan ka mid ahaa carruurtii reer Qurayda ee maalintaas.